2023 wuxuu Soomaaliya u ahaa sanad dharaaro iyo dheelmadba aan looga nasan shaqada qaranka, waxaana la gaaray guulo baal sare ka galay taariikhda dalkeenna. Hiigsiga qaranku waxa uu ahaa hadaf guulaystay oo midho dhalay, waxaana dhacmaha laga qaaday guulo isdabajoog ahaa: dagaalka khawaarijta iyo xoraynta dalka, baadigoobkii garanwaaga, xasilinta ammaanka caasimadda, xayiraaddii khawaarijta laga saaray lacagaha, godadkii been abuurka iyo baqdingelinta bulshada oo albaabada loo laabay social miidiyihii khawaarijta, dhismaha sharciyada dalka, guulaha diblomaasiyadda, ku biiristii bulshada Bariga Afrika, deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka oo Soomaaliya saarneed in ka badan 30 sano, ka bixitaanka ATMIS ee madaxtooyada qaranka. Waa dhowr dhigane oo qayb ka ahaa dhacdooyinka guulaha dowladdu ay ka gaartay 2023. Mid mid ayaan ku xasuusin doonaa hiigsiga iyo hadafka midho dhalay. Si adag dagaalka khawaarijtu wuxuu ahaa go'aan adag oo uu u bareeray hogaamiye ku dhacle, Allana ku garabsiiyey gaarista guulaha maanta la joogo, caalamkana tusiyey tayada ciidamada qaranka iyo in shacabka Soomaaliyeed ee kaashanaya geesiyaasha qaranka ee qoryaha qaatay ay iska xorayn karaan gumaystaha khawaarijta. Bilowgii sanadkaba 16-kii Janawari 2023 waxaa xoraynta dalka lagu iba furay degmooyin iyo deegaano khawaarijtu 15 sano ay maamulaysay oo gacantooda ay ka saareen geesiyaasha qaranka oo kaashanaya xoogaga kacdoonka bulshada. Maalin qura ayaa la xoreeyey degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer ee gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo deegaano badan oo gabaad u ahaa khawaarijta. Waxay taasi dhiig cusub ku shubtay dagaalka dalka loogu xoreynayo kooxda nabaddiidka ah ee khawaarijta. 2023 khawaarijta guud ahaan gacantooda waxaa laga saaray 76 magaalo oo isugu jira degmooyin, deegaano, dhulbeereed, daaqsin iyo goobo kale oo fariisin u ahaa khawaarijta. Dagaalka khawaarijta lagula jiro kaliya kuma ekayn furimaha dagaalka. Waxaa kale oo khawaarijta looga guulaystay in laga xanibo malaayiin doolar oo ay ku qarashgarayn jireen daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Sida ay dowladdu shaacisay bartamihii sanadkan, waxaa khawaarijta laga xayiray lacag dhan 150 milyan oo dollar iyo 350 akoon oo khawaarijtu ay ku lahayd bangiyada kala duwan ee dalka. Sidoo kale 405 telefoon oo lacago khawaarijtu ay baada ku qaadi jireen ayaa hawada laga saaray. Si la mida waxaa la xayiray 18 mobile akoon merchant oo khawaarijtu ay ku beegan jirtay baadda ay ka qaadi jirtay badi bulshada gobolka Banaadir. Dagaalka khawaarijtu weli wuu soconayaa, tabta iyo taagta khawaarijtuna waa gabaabsi, filashaduna waa in khawaarijta aan laisla gaarin dhammaadka 2024, laguna daro dhiganaha dhacda mar soo maray dalkeenna. Garanwaa. 12-kii Janawari 2023 madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray bannaanbaxa kacdoonka shacabka Muqdisho ee dabargoynta khawaarijta oo horseed u ahaa baadigoobkii garanwaaga guryaha ugu jiri jiray shacabka gobolka.
Dadka caasimadda degganow, garawaa, garawaa iska ilaaliya. Ninka aadan aqoonin inaad tidhaa adigu yaad ahayd, ama aad haddaadan dhehin xataa aad soo sheegto, aad tidhaahdo war nimaanan garanaynaa meeshaan jooga, oo la weyddiiyo, la yidhaaho waa sidee, adiga maxaad ahayd, intaad naga soo booqatay, la weyddiiyo, wax ku jaban ma jiraan. Diris xumayn ma ahan.
Wuxuu ahaa hal ku dhig miro dhalay. Wuxuu horseed u ahaa baraaruga bulshada gobolka Banaadir. Wuxuu tusbax go'ay ku noqday khawaarijtii iyo khawaarij kalkaalkii aan markii hore lagu fooganayn. Qaar mukayfiye ku jiray ayaa duurka iyo dhamacda kulul u goostay, kuwana laamaha ammaanka ayay u gacan galeen oo sharciga ayay ka soo hor muuqdeen. Xasilinta ammaanka caasimadda waa marag iyo markhaati madoonto maanta muuqaalka bilan ee Muqdisho, waxaana muunad wacan u yeelay laamaha ammaanka oo kaashanaya shacabka gobolka Banaadir, kuwaasi oo fuliyey qorshe dhab ah oo madaxda qaranku ay u dejisay sugitaanka ammaanka caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Wuxuu ahaa shaqo ay wadajir isaga kaashadeen laamaha ammaanka sida nabad sugidda, booliiska, maskax cusub oo ka soo maaxatay Maanfiyow. Waa go'aankii lagu dhisay booliis militario ama militariga sida booliiska u tababaran. Ciidanka xasilinta ammaanka caasimadda, military police, 19-kii Maarj 2023, madaxweynaha qaranka ayaa tababar ciidankan ugu soo xiray dalka Uganda, balse waxaa si toosa ay u shaqo bilaabeen 7-dii Abriil ee isla sanadka 2023, xilligaasoo madaxweynuhu qaranka uu ku booqday xerada Hiilweyne oo uu siiyey dardaaran kooban oo ku aadan sugitaanka amniga iyo shaqada looga baahan yahay inay qaranka u qabtaan. Wadajirka laamaha ammaanka waxay muddo kooban ku qabatay dhacdooyin sannado badan maaro loola ah oo ay ka mid ahaayeen baabuurta qaraxyada khawaarijta oo teeteel ka ahaa gudaha caasimadda. Isweydiintuse waxay ahayd: xaggee soo maraan? Yaa soo geliyey? Xaggee laga soo daayey? Balse waxaa jawaabtii la helay markii laamaha ammaanku ay ku ugaarsadeen daafaha Muqdisho gawaari keeni jirtay qaraxyada caasimadda, hiigsigoodana uu ahaa dhammaynta shacabka Soomaaliyeed. Waxay taasi horseeday Muqdisho xasiloon, dadku wada dareemayaan neecawda nabadda, tartankuna uu yahay dhismaha caasimadda iyo bilicda bilan ee gobolka Banaadir. Dhismaha sharciyada dalka, guulaha diblomaasiyadda iyo dagaalka khawaarijta. Waxaa dhinac suday dhismaha sharciyada iyo adeega bulshada ee 2023 ay dowladdu hirgelisay. Maaris 8-deedii 2023, madaxweynaha qaranka ayaa saxiixay sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka oo hay-addu ay yeelatay markii ugu horreysay in ka badan 50 sano kadib, iyo sharciga korontada qaranka. Sidoo kale 21-kii Maarj, madaxweynaha qaranka waxuu wadajir u saxiixay sharciyo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka oo kala ahaa: 1, sharciga la dagaalanka argixisada, sharciga dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed, sharciga socdaalka, sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharciga nidaamka lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiis, sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashadayaasha, sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Mar kale, Sebteembar 14-keedii, madaxweynaha qaranka ayaa saxiixay sharci cusub oo uu yeeshay hantidhowrka qaranka. Ku biiristii Ururka Bulshada Bariga Afrika. Muddo dheer ayay Soomaaliya sugaysay kamari dhalinta hamigeeda ah inay ku biirto urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bulshada Bariga Afrika, oo markii ugu horreysay ay isku dayday sanadkii 2012-kii. Baadigoobka ku biirista urur goboleedka waxay ahayd mudnaanta koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay 15-kii bishii Meey ee sanadkii 2022. Meelmarinta kubiiritaanka ururka ayaa Soomaaliya u noqotay riyo 11 sano iyo bilooyin shaqo ah la qabtay oo rumowday. Dalkeenna Soomaaliyeed waxa uu si toosa ururkan ugu biiray 24-kii bishii 11aad 2023, taasi oo ka dhignayd guul u soo hoyatay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Cunaqabatayntii hubka wuxuu ahaa geedi kale oo dabar jaray 31 sano kadib xanibaaddii Soomaaliya ka saarnayd in qaranka uu helo hub ka filan dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo awood leh. Go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu codeeyeen in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya waxay muhiimad weyn u leedahay barnaamijka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sugitaanka amniga, xasilinta iyo xoojinta dowladnimada curdunka ee Soomaaliyeed. Deyn cafinta. 13-kii bishii 12aad 2023 waxay ahayd dharaar kale oo maqalka dhagaha dadka Soomaaliyeed ay soo gaareen wacaal farxad geliyey. Waa tillaabo kale oo diiwaanka taariikhda mar kale u gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystiray qabyadii uu soo bilaabay gardaadbaradkii Soomaaliyadii ka baxday kumeelgaarka 2012. Ka bixitaanka ATMIS ee madaxtooyada qaranka. 17-kii Diseembar 2023, 16 sano kadib, ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaa ka baxay madaxtooyada qaranka, waxaana toos amniga madaxtooyada ula wareegay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77aad, taasi oo ku timid tayeynta iyo dhismaha ciidanka qaranka oo dowladdu ay siisay ahmiyadda koowaad. Waxay taasi abuurtay yadidiilo cusub, waxaana dhiig cusub uu ku shumay muhiimadda amniga ciidamada qaranku ay u leeyihiin guud ahaan Soomaaliya, oo hadda loo diyaarinayo inay amniga dalka la wada wareegaan.